Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya in horumar laga sameeyey wadahadaladii lagu doonayay dagaalka in lagu joojiyo. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Netanyahu toos loogu sheegay in loo baahan yahay dagaalka la joojiyo. Warbixintaas oonu imaan doona, laakiin duulimaasi Carbeed oo arrimaha la socda ayaa waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadaxaajoodiyada socday. Aynu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Duulimaasi Carbeed oo aad ugu dhow wadaxaajoodida ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin horumar weyn oo la gaaray, iyadoo markaana la tuhumayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rajo been ah muujinayo si uu cabsi geliyo xildhibaanada xagjirka ah ee Yuhuudda, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya codaynta la doonaya in xukuumadda codka kalsoonida lagala laabto, islamarkaasna baarlamaanka lagu kala diro. Arrintaasi oo maantay ka bilaabanaysa aqalka kiniisadka ee Israa'iil. Khilaafka ku saabsan in heshiis uu horseedi karo xabajoojin rasmi ah waa uu jiraa, buu yiri sarkaalku, laakiin wuxuu yidhi waxaa muuqata Netanyahu in uu doonayo dagaalka in uu sii wado. Xamaasna ma ogola in ay sii dayso dadka la haysto ilaa iyo inta ay helayso damaanad cad oo ka imaanaysa dhexdhexaadiyaasha, taasi oo muujinaysa in xabajoojin kumeel gaar ah hadda miiska ay saaran tahay loo gudbi doono mid rasmi ah. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay Netanyahu inuu ku doonayo inuu iskaga khafiifiyo culayska saaran, laakiin waxaa laleeyahay ma jirta ilaa iyo hadda arrin muujinaysa in wadahadalladu ay yihiin kuwa natiijadu ay dhowdahay. Dhanka Gaza duqayn culus ayaa socota ilaa iyo xalay. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo shalay dad ka badan 80 qof in lagu dilay. Saakay sidoo kale ilaa iyo xalay gelinkii dambe duqaymo ba'an ayaa Israa'iil ka wadaa. Waxaana la sheegayaa tan inay ugu wacan tahay Israa'iil, waa sida Falastiiniintu ay sheegeene, marka lagu xanuujiyo furimaha hore ee dagaalka dadka rayidka inay beegsanayso. War kale oo dagaalkan la xiriira, 41 sarkaal oo ka mid ah ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa waxay saxiixeen qoraal rasmi ah oo ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Israel Katz iyo abanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir inay qaadaan tillaabooyin lagu gaarayo heshiis isdhaafsi maxaabiista, islamarkaasna lagu joojiyo si buuxda dagaalka ka aloosan jiidda Gaza. Sida uu daabacay wargeyska iyo Dacoota Xaranood Israa'iil ka soo baxa, saraakiishan ayaa waxay tibaaxeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan adeega militariga xilli xukuumadda ay ku socoto dariiq aan dimuqraadiyad ahayn. Waxay sheegeen in dib u bilaabista dagaalka Gaza ay tahay go'aan siyaasadeed oo aan la xiriirin dhanka amniga. Qoraalka ay soo saareen waxay si adag ugu dhaliileen go'aanka xukuumadda Israa'iil ay ku ballaarisay howlgallada militari, iyagoo ku eedeeyey tallaabadaasi in ay burburinayso fursaddii heshiis maxaabiis isdhaafsi ah lagu gaari lahaa, islamarkaasna kor ay u qaadi karto dhibaato dadka saamaysa. Xukuumadda waxay burburisay heshiiskii iswadaarsiga maxaabiista, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo sidoo kale ciidamada lagu eedeeyey in duqaynta ay wadaan ay sababi karto dad badan oo la haysto in ay geeriyoodaan. Tilaabadan ayaa kor u qaadaysa cadaadiska gudaha Israa'iil ka jira, gaar ahaan kan ka imaanaya bulshada iyo qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasi si isa soo taraysa uga soo horjeeda sida maamulka Netanyahu uu u wajahayo dagaal. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay labadan wasiir ee shaashadda saaran, waa labada wasiir ee mayalka adag ee la aaminsan yahay madax furasho inay u haystaan Netanyahu, sida ay leeyihiin Israa'iiliyiinta in cunuqabatayn lagu soo rogay oo waddamo Britain iyo Norwayda ka mid yihiin ay ku soo rogeen. Haddaba arrintii warba isoo taraya. Aynu eegna warbixin ay qortay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee wararka u faafisa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegaysaa in laga soo xigtay ila dhanka garsoorka ah oo sheegaya in cunaqabataynta waddamada reer galbeedku ay ku soo rogeen wasiiradan ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee kala ah wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich aysan ka khatar yarayn amarka xarigga maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay ee ka dhanka ah Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Macnaha in la soo qabto labadaas nin la horkeeno maxkamadda ayaa waxaa laleeyahay cunaqabatayntan kama sokayso, yacni waa isku khatar. Aan ku soconno warbixinta. Wargeyska New York Times ayaa wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin British ah oo sheegaya in London aysan la kulmin wax diidmo ama caqabad ah oo ka yimid dhanka maamulka Trump marka la eego arrinta cunaqabataynta lagu soo rogay Ben-Gvir iyo Smotrich. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa war ay tibisay goor dhaweyto.
Waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay dhaleecaysay cunaqabatayntan la soo saaray ee ka dhanka ah labadan wasiir, iyadoo uga digtay in tallaabooyin caynkaasi ay caqabad ku noqon karaan, waa sida Washington hadalka u dhigtay, dadaalada lagu doonayo xabajoojin ka hirgesha Marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan aaminsannahay in cunaqabatayn lagu soo rogo wasiirro Israa'iiliya aysan wax faa'iida u lahayn xilligan wadahadallada socda, mana taageerina ayaa la yidhi dadaalka, mana taageeraysa arrinkaasi dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza. Bayaanku wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu ka walaacsan yahay tilaabo kasta oo sii kala fogeyn karta, waa si hadalka loo dhigay, Israa'iil iyo beesha caalamka, taasi oo muujinaysa in maamulka Trump uu doonayo in la ilaaliyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda si loo sii wado dadaalada dejinta colaadda gobolka. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu imaanaya xilli cadaadis caalami ah Israa'iil la saarayo sababa la xiriira ficilada ay ka wado Marinka Gaza ee dagaalka ah, iyadoo dhowr dalna ay go'aansadeen inay ganaaxaan mas'uuliyadda Israa'iil oo lagu eedeeyey inay carqalad ku yihiin geedi socodka nabadda. War kale oo arrimaha la xiriira, dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay inay si ba'an uga soo horjeedo dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo deegaanadooda. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka dowladda Britain u qaabilsan Bariga Dhexe, Hamish Falconer, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu aysan aqbalayn barakicinta dadka Falastiiniyiinta, ha noqoto in gudaha lagu barakiciyo iyo in dibadda lagu barakiciyo ama loo saaro. Hamish wuxuu carabka ku adkeeyey dhibaatooyinka ay wajahayaan hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya Gaza inay tahay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo, wuxuuna sheegay inay dalbanayaan in la sameeyo marin aan xanibnaad saarnayn oo gargaarka uu ku gaari karo dadka rayidka. Wasiirkan ka tirsan Britain ayaa sidoo kale waxa uu xusay sida dowladdiisa uga go'an tahay, waa sida hadalka uu yiri, ka hortagga falalka xagjirka ee ku xadgudbaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: waxaan tillaabo ka qaadnay falalka xagjirka ee halis gelinaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Wasiirkan waxaa kaloo intaasi ku daray in Britain aysan Israa'iil ka iibin hub ama bambaanooyin loo adeegsan karo dagaalka Gaza, waa sida hadalka uu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya cadaadis soo taraya oo la saarayo dowladaha reer galbeedka iyo mas'uuliyaddooda si ay u muujiyaan aragti midaysan iyo mas'uuliyad xambaarsan oo ku aadan hubka laga iibinaya Israa'iil iyo xaaladda Marinka Gaza oo sii xumaanaysa. Waaya, waxaynu ka warqabnay xalay Maraykanku inay si adag u hadleen, iyagoo leh dhul Falastiin ay leedahay waa in looga raadiyaa waddamada muslimiinta, Israa'iil uma hayso. Waxaa markaa soo baxay warar sheegaya Faransiiska oo maalmihii ugu dambeeyey aad xusulduub ugu sameynayay in dowlad Falastiin oo aqoonsada ayaa waxaa la yidhi arrintaasi iminka uu ka cagajiidaya. Haddaba Faransiiska arrintaasi war bay ka soo saareen. Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka Faransiiska ay wax ka qorayaan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada waddanka Faransiiska ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya Faransiiska inuu ka laabanayo qorshihiisii ah inuu aqoonsado dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniya. Caddayntan ayaa waxaa loo gudbiyey warbaahinta si meesha looga saaro tuhunka arrintaasi la xiriira. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo ka tirsan madaxtooyada Faransiiska oo sheegaya inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya Faransiisku in uu dib uga laabanayo tillaabooyinka lagu doonayo aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Bayaanku waxaa la sheegay in dowladda Faransiiska ay la jaan qaadayso siyaasadda ku aadan taageeridda xuquuqda Falastiiniyiinta. Aqoonsiga dowlad Falastiiniya waxay ka turjumaysaa, baa la yidhi, mowqifkeena taageeraya iyo dadaalooyinka sharciga ah ee shacabka Falastiiniyiinta. Faransiiska ayaa door hogaamineed ka ciyaaraya doodaha ka socda Yurub ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniya, xilli ay sii kordhayaan baaqyada lagu doonayo in tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda la qaado si loo helo xal waara oo lagu xalilo mushkiladda gaamuurtay ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, weli waxaa soo baxaya warka ku aadan wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Warbaahintu marba meel ayay warka keenaysaa. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya wadahadalkaasi in hadalla kulkulul la isdhaafsaday. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan, gaar ahaan war ay daabacday hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa. Netanyahu ayaa waxaa leeyahay intii lagu guda jiray wadahadalka qadka telefoonka uu kula yeeshay Isniintii Donald Trump in uu u sheegay in wadahadallada Maraykanku ay leeyihiin Iiraan ay yihiin kuwo aan waxba tarayn, isla markaasna ay ka muuqato markaasi inaan loo baahnayn arrintaasi in lasii wado. Waxaan leeyahay hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysay inuu liidayo Doorka Maraykanka ee arrintaasi. Trump ayaa waxaa la yidhi wuxuu si adag uga jawaabay hadalka Netanyahu, isagoo sheegaya in hadalladaasi ku saabsan weerar lagu qaaday Iiraan aysan ahayn kuwo uu aqbalayo, islamarkaasna ay dhaawacayaan, waa si hadalka loo dhigay, dadaalada Washington ee ku aadan in heshiis Iiraan lala gaaro. Trump wuxuu si cad ugu sheegay Netanyahu in Washington dhammaan fursadaha diblomaasiyadda ay u mari doonto Iiraan ka hor intaysan qaadin tillaabooyin kale oo dheeraad ah.